الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، qofka mu'minka ahi inuu ictizaaz ama faan uu ku faano diintiisa iyo waxa uu rumaysan yahay oo ah noloshiisa adduunye iyo noloshiisa aakhiraba wixii wax tarayay waa shay tabiici ah. Bini aadamku guud ahaan waxyaabo kala gedisan buu ku faanaa. Dadka badh ayaa faanka iyo mansabka iyo weynida ka daya xoolo, dabeetana inuu maalqabeen yahay buu ku faanaa. Dadka badh ayaa jaaha iyo mansabka iyo sultada iyo baawarka ka raadiya wax lagu faano inay noqoto. Dadka badh ayaa cashiirada iyo qabiilka iyo reerka uu ka dhashay mooda wax lagu faano inay tahay. Dadka badh baa jinsiyaadka iyo qowmiyaadka ay ka dhasheen ku faana. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu barayaa alictizaazu billaah waliltijaa'u ilayh. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku faanno inaynu rumaynay oo raacnay oo isagu uu weli inoo yahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa iimaanka dhabtaahi inuu yahay inuu qofka muslimkii rumaysan yahay alciza, oo luqada Carbeed laga yaabo lafdiga caza yacuzu, caza yacizu, caza yacazu, saddexdaba ku yimaada. Ilaahay inuu keligii iska leeyay subxaana wa tacaala weynida iyo cadamada, khalabada iyo xoogga, isagu cidduu u gargaaro amase uu sharfo ama uu mudnaan siiyo uuna inay tahay cidda magaciyo maamuuska leh. Waxaana min sifaati ka mida inuu almuciz yahay, ka isagu wa xoojiya. Saa awgeed, maadaama ciz oo dhan uu isagu leeyahay, wuxuunbaa cizo yeelan karaa cidduu isagu siiyo. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. War ciddii manca ama xoog iyo magac iyo maamuus raadinaysow, falilaahi alcizatu jamiica, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay. Ciddii isaga markaa rumaysa ee raacdaana Ilaahay kuwaasuu siiya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sharaf iyo magac iyo mudnaan iyo xoog iyo khalaba, si aad u fasirto kastaba, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay iyo cidduu siiyo ah rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muuminiinta ah. Munaafiqu se ma garanaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ciziga cagsigiisu waa dullinimo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: watucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Nebigaa lagu yidhi: qul allaahuma maaliki almulk, Ilaahow adigaa boqortooyo dhammaanteed iska leh, adaa ciddaad doonto mulkiga siiya, ciddaad doontana ka qaado ka siiba, ciddaan doonto adigaa ciseeyo, cadamo u yeeliyo, weyniyo koris geeya. Wa tudillu man tashaa, ciddaad doontana adigaa dulleeya. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa.
Qofka mu'minkii xataa goob dagaal haddii laga xoog bato inuu casiiz weliya. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Aayaddu waxay soo degaysay ghaswatu Uxud markay muslimiinta laga xoog batay. Ilaahay uu leeyahay ha liidanina, ihaanaya idinku dhici, hana murugoonnina. Wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin, idinkaa korreeya baa Ilaahay yidhi haddii aad tihiin kuwa mu'miniina. Axibatii fillaah, qofku wuxuu isweydiinayaa xagguu ka tirsanaanayaa suu magac iyo maamuusu helo, muxuu ammaan ka dhiganayaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican baa Ilaahay leeyahy, cid ka hadal fiicani ma jirto ninka dadka Ilaahay ugu yeedha. Miman dacaa ila Allah laa ilaa mabda aakhar. Qofka Ilaahay dadka ugu yeedha, Rabbigood inay ku xidhmaan, caabudaan, keligii ka dambeeyaan, aan cid kale ugu yeedhin, wa camila saalixan, isaguna ku dhaqma waxa uu dadka ugu yeedhayo oo camal suuban samaynaya oo sharaftiiyo maamuuska ka dayaya camalkaasuu Ilaahay subxaanah wa tacaala ku caabudayo. Wa qaala inanii min almuslimiin baa Ilahay yidhi, oo markaa sheeganaya oo ku faanaya inuu ka tirsan yahay dadka muslimiinta ah. Yacni Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ka yeelay waxyaabaha qofka muslimka intimaa'aadku waa tiro badan yihin. Bini aadamku wuxuu sheegto, waddan ha noqoto, qabiil ha noqoto, mabda' ha noqoto, waxay doonaysoo kale ha noqoto, laakiin Ilaahay kuwuu tilmaamaya inay ammaanan yihiin waa ku Ilaahay dadka ugu yeedhay, isaguna wanaagga sameeyey, ku faanayo, sheeganaya intimaa'ahu, islaamka inuu nisbo sheegto. Wa qaala inanii min almuslimiin. Sida awgeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Qur-aanka kula hadlaya waxaa lagu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo nolosha dhammaanteed iyo geeridaba Ilaahay baan ula jihaysanayaa. Ilaahay keligii baa iska leh nolosha dhammaanteed. Wixii Ilaahay ka raalli yahay umaan samaynaya, cidna ugu shiriig yeeli maayo. Sidaasaa lay faray. Wa ana awalu lmuslimiin sheega baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanan ahay dheh muslimka number one-ka u ah, dadkaa sheeganaya islaamnimada ka koowaad. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa meesha aynu magaciyo maamuuska ka doonnaa inuu noqdo Ilaahay diintiisa. Waxaana diintaasi Ilaahay ku sheegay kamaal, inay dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxaan idin kaamil yeelay. Culamaa'i luqa waxay yidhahdaan kamaalka waxaa la yidhaahdaa maa laa yaqbalu ziyaada, shaygaan ziyaado aqbalin, wax kaloo lagu daro aqbalin. Diintan Ilaahay wuxuu leeyay way dhammaystirantahay, wax kaloo lagu daro ma aqbasho. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy diintii aa ku dhaqmi lahaydeen waan idin kaamil yeelay, nicmadaydana waan idin dhammaystiray. Nicmadu waa aqbashaa ziyaadada, oo dee nicmadii jannooyinka iyo wax kaloo badan baa jira. Waraditu lakum alislaama diina, islaamnimona waxaan idinka raalli noqday inuu diin idiin ahaato. Taasi waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah diin kaamila oo Ilaahayna raalli ka yahay mabda'a inuu haysto ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ku faan oo ka tirsanow.
Arrinkaasi wuxuu keensanayaa qofka muslimka ahi wax diinta ka mida inaanu yaraysanin. Diinta kuma jirto wax laga khajalaa, siiba marka dhul gaaleed iyo dad gaaleed iyo kuwa aan diin rumaysnayn lana nool yahay. Dadku waxyaabaha qaarkood waxay moodaan in ay mala habboonaan lahayd in hadda la qariyo, laakiin asalku wuxuu yahay diintani waxay ka timi min xakiimin khabiir, ilaah xikmad badan, caliima, khibro badan. Saa awgeed wax diintan ka mid ah oo qofka muslimkaa la yaraataa inaanay jirin. Niman mushrikiina baa cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waxay isku istihzaa inay ku sameeyaan, inay ku jeesjeesaan saxaabo. Marka Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, baa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen kuwa mushrikiinaba oo la hadlaya saxaabadiibaa waxay leeyihiin, waxaannu aragnaa saaxiibkiin, nebigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, inuu wax walba idin baray, xataa musqusha saa loo isticmaalo, xataa alkhiraa'a. Waa eray aan dadku markay caadiga u wada hadlayaan afka soo marinin, laakiin waxay rabaan inay ku duraan muslimiinta oo ay markaa ku durayaan wax kala daaye, xataa musqushaada sidaad u geli lahayd bay diintu ka warramaysaa. Saxaabadaa lagu duraya markaa. Laakiin Salmaan Al-Faarisi ama saxaabiga kani ma ka khajilay masaladaa markii loo sheegay? Maya, wuu ku faanay isagoo sheegaya weliba. Haa buu yidhi, ajal, haa, waana baraa nebigu wax kastaba. Musqushaad ka warramayso wuxuuna baray midigta inaan lagu istinjoon, qibladana inaan loola jeesanin saxarada iyo kaadida. Wuxuu naga reebay saalada iyo lafaha iyo waxa inaan wax iskaga tirno. Waxaanuna faray istinjaaga ثلاث maraat, ثلاثة axjaar inaannu ka yeello. Maxaa meesha ka muuqda? Ninka gaaleed ama qoladan gaaleed waxay rabeen inay tilmaamaan erayo istihzaa oo ay muslimiinta ku xaqirayaan. Su'aal markaa laga xishoodo sheegsheeggeeda ayay markaa sheegeen, iyagoo moodaya saxaabiga kani inuu waxaa ka khajili doono, uu ka warwareegi doono. Isna yactazu bihi, in la baray oo Ilaahay xaggiisa ay ka timi oo diinta ka mid tahay ayuu markaasi ku faanaya. Wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaamna baray. Maxaan waddan leenay markaa? Qofku kalsoonida diineed markay ka lunto, markuu ku dhaco waxaana yidhahdaan inferiority complex, inuu dadka ka hooseeya ama diintiis wax lagala xishoodo inay tahay markuu ku dhacdo, ayuu wuxuu ka xishoodaa waxyaabo diintiisa ka mid ah oo aad mooddo inaanu kalsooni badan ku qabin tacaaliimtiisii diinta ama aanu ku faani karin, halka cagsigeeda laga yaabo inuu ku faanayo dhuluu degganaa iyo qoomuu ka tirsanaa iyo qabiiladiisii iyo amabase shahaadaadkan bini aadamku ay siiyaan, waraaq lagu yidhi waxaa waa taqaanaa, ayaa laga yaabaa inuu ku faano oo cilmigu uu faan u noqdo, ama mansab, wasiir baanahay, CEO shirkadeed baanahay, brofesor baanahay, wax xirfad farsamo hunguri buu ku faanayaa, wax lagu xoogsado, beriska lagu raadsado, diintana wuu ka khajilaya. Halkay ahaan lahayd aghlaa nisba, waxaa ugu qaalisana ku faani lahay inuu yidhaha muslim baan ah, wuxuu ka jecel yahay almuhandis alkabiir iyo waaltabiib aljaraax iyo erayo noocaasa in la yidhaahdo, titleska inuu qortaa buu ka jecel yahay. La ogaado inuu muslim yahay wuxuu ka jecel yahay in la ogaado inuu dhakhtar weyn yahay, inuu muhandis weyn yahay, inuu khabiir yahay, inuu kan yahay. Waayo, sheekhnimo ama faqiihnimo ama caalimuddiin ama aqoon diineed ama muslimnimo baan u muuqanin in wax lagu faano ay tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay wax kasta oo bini aadamku uu ku faano oo bigayri lislaam inay jaahiliya tahay. Laba saxaabi baa afka isla yara dhaafay, arrintu ay ka yara xumaatay. Waa saxaabigii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax iyo Abidar Alghifaariy. Abidar baa markaa intuu xanaaqay ayuu wuxuu ku caayey ina hooye madow buu ku yidhi, habartii ku dhashaa madoobayn buu ku yidhi. Dabeetana weedhii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Acayartahu biummi?" Waar ninka kan mahooyadii baad ku ceebaysay? Kaanama uu midab ku faanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Innaka mra'un fiika jaahiliya." Waa saxaabi min asaabiqiina alawaliin ka mida, laakiin waxa uu nebigu tilmaamayaa: "Innaka mra'un fiika jaahiliya", waxaa tahay nin weli rawaasib aljaahiliya wax ku hadhsan yihin. Islaamku wixii uu dadka ka xoreeye ka keenay wax ka mid inay weli kugu hadhsan yihiin baa jirta buu nebigu leeyahy calayh salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa markaad magac iyo maamuus doonayso, Ilaahay sidaa ugu kala dhowdin weeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay idinku dhow, kuwa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan leh. Ayuha alaxiba, maanta waxyaabaha celebrity-ga ah ee dadku uu ku faanay, lagu soo caanbaxay, waa wax kale. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay isugu faanto waxaynu odhan karno waa thaqaafatu tafaaha, culture-ka liidashada, culture-ka bilaa macnaha in la isugu faano. Waxaa laga yaabaa in goobaha dhallinta isugu timaado laga dambeeyo ninka naadiyada iyo abtaashooda iyo nujuumka iyo hebel tiimka u cayaara iyo tiim hebelinta goola uu dhaliye iyo waxaan ka warramaya. Wa maca daalik, ninkaa tiimamka gaaleed qaybsan ama cayaartooyda magacooda haya haddaad weydiiso kuwii ugu mudnaa dunida tan dadkii joogay, yaa ka mid ahaa? Ambiyadii iyo rasushii. Yaa kaloo ka mid ah innaga? Nebiyullaahi Moxamed qaar dhulka kor socda buu ku yidhi: "Adigu jannaad gelaysaa." Jannada ma taqaanaa? Ninka ugu boos yar janna baa la yidhi cirkan iyo dhulkan iyo waxaanaynu arkayno oo dhan tobanlaabkii buu leeyihi. Waa kuwii ugu boos yaraa kuwaas iyo naarta ka soo baxay. Maxaad malaynaysaa kuwa xagga hore ka gelaya ee bikhayri xisaab ku gelaya? Waxaad qiyaastaa qof dunida kor socdoo la yidhi: "Adigu jannadaad leedahay." Waa casharat almubashiriin biljanna baa la yidhi, waa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Waxaa laga yaaba haddaynu isweydiinno 10ka jannada loogu bushaareeyey waa kuwama inaynan magacyadooda garanin. Inta ugu badani waxaa laga yaabaa Cumar iyo Abibakar iyo Cusmaan inay sheegaan, ama Cali ah, afarta khaliif inay sheegaan. Waxay ahayd kuwaasi inay noqdaan wax qof waliba uu garan karo, waayo waa dad Ilaahay agtiisa magac iyo maamuus ku leh, waa dad garashadoodu ay tilmaamayso abtaalulislaam inay yihiin. Idan ayuha alaxiba, dadka markii inferiority complexku ku dhacay ama galbeedku ay u hanjabeen dad badan oo muslimiina, waxa la yimi wakhti madaahir alislaamiya aan lagu faanin, oo maalan luqada Carbeed la yeeso, iyadoo aan luqada qudha ee salaadi ku asaxdo, Ilaahay uu ka aqbalayo faatixaad akhraysa af Carabiya. Wa maca dalik waxaa laga yaabaa dad af Ingiriisi ku hadashay in lagu soo dhoweeyo oo la yidhaha: "Ninkani waa ilbaxyo, waxbuu kala garanaya." Haddaad se luqadu Qur-aanku ku qorraa wax ku tilmaamtid, in loo arko qofku qof aan wax badan ogeyn inuu yahay. Waxaa laga yaabaa madaahirtii islaamiga ahayd gadhku inaan lagu faanin, gadhxiirnimada lagu faano. Laakiin u fiirso, markii aynu lahay Nebi Maxamed baa gadhka la baxay ama Abubakar baa la baxay ama saxaabadaa la baxday, waa ta'wiil baa la raadinayo, ma bannaantay, waa iska bannaantay la xiirayo, waxbaa la raadinaya. Laakiin NBA-gu markay la baxeen, dadku gadh buu wada yeeshay. Kuwa basketka ciyaara markay gadhkana la baxeen, madaxna iska xiireen, dhallinyaradu madaxna waa xiiratay, gadhna waa la baxday.
Oo garhku wakeed shalay ka faanaysee, maxaa maanta ammaan ka dhigay? Muxuu maanta ammaan u noqday haddii shalayba laga faanayey? Yacni yaftakhir kuwanbow kuwanku dayashadoodaynu ammaan moodaynaa, halkaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ku faani lahayd. Waxaa laga yaabaa cibaadaadka in xataa laga khajilo. Halkaad odhan lahayd Ilaahay baan u sujuudayo ku faani lahayd, salaad inaad tukato uu faan kuu noqon lahaa, inuu noqdaabaa laga yaaba waxaad tidhaahdo arma asxaabtaada iyo kugu ceebeeya, aad qarsato salaadda, soomka aad qarisa inaad soomantay. Laakiin imika waxaabaad moodaa soomku xagga ammaanta ku soo biiray, soo maaha? Oo hadda waxay idhaahdeen soomka kala googo'an waa lagu caafimaada, waa kano, waa kano, Nobel Prize bay ku bixiyeen. Dabeetana iminka soomku inuu wax fiican yahay, waayo Nobel Prize baa lagu bixiyey. Soomku inuu wax fiican yahay hadda reer galbeedkaa sheegay. Ma Ilaahay markuu sheegayba inuu ammaan uu inoo noqon lahaa, mise markay iyagu sheegaan? Waxaad mooddaa muslimku libaaskiisa inuu ka baqayo. Dharka muslimiintu xidhaan kay doona ha noqdo, qamiis ha noqdo, shaadh iyo macuus ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, marada dadka muslimiinta xidhaan waxaa laga yaabaa in lagu faano albadla, suudh in la xidho, inkastoo la iskuba hayo suudhka yaa lahaa. Oo suudhka taarikhyanada badh baa waxay ku doodayaan inuu badla shaamiya yahay asliya, ee iyagu kan yara cunaa lagu xidhay iyo waxyaabahaas bay ku dardareen iyo dhaldhalaalin yaroo laga dhaldhalaaliyo waxyaabahaas. Laakiin maxaa ka dhigay qofku markuu suudhka xidhanaya inaynu aragno qof yacnii neat oo qurux badan, markuu maradii dhaqankiisa ah xidhanaya inuu u muuqdo qof yaro reermi iyo nolosha ka dambeeya ama aan yani waxa weeyaan waxaynu ku faanaynay baa isbedelay, waxaynu ku faanaynay ayaa isbedelay. Waxaa laga yaabaa saxaabadii iyo magacyadoodii in loo arko iska magacyo qadiima. Islaantaad tidhaahdo nainanta ma u bixinaa Khadiija ama Faatima, kuwaas waa magacyadii gaboobay bay leedahay. Maxaynu u bixinnaa Yasmiin iyo maxaa la yidhahdaa Ibtisaam iyo maxaa la yidhaahdaa magacyada dambe, haddaanay Baarliin iyo Yurubba u bixinin. Yacnii xataa qofku marka laga xoog bato waxaa muujinaya xataa magacyadiisii inay wax liita la noqdaan, magacyadiisii xataa kuwii muslimiinta ee kale, kuwii Soomaalida caadiga ahaa, Geedi iyo Guuleed iyo Warfaa inay kula liitaan iyo Macow iyo Mayow, laakiin uu ammaan u arko ee magacyada reer galbeedka lagala baxo ama kan lagala baxo. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta aynu rumaysannay waa inay noqon kartaa waxaynu ku faanno. Kuwaasi waa dhallinyarada, odayadu may ka fiican yihiin? Siyaasigu wuxuu leeyahay dowlad dimuqraadiyana, haddaad tidhahda dowlad salaama, ma hadarkaa inaga dah, wuu ka yara khajilaya in la yidhahda dowladdeedu waa muslim, laakiin wuxuu ammaan u arkaa in la yidhahda dowladdeedu waa maxay? Waa dimuqraadi ama waa kan ama erayada in la isticmaalo. See buu u imanayaa Qur'aan inaynu isku xukunnaa iyadoo islaamnimada inaad ku faantaaba ay ceeb kuula muuqato? Islaamnimada inaad ku faantaaba iyadoo ay ceeb u muuqato, see buu u noqon karaa nidaamilxukmi ama wax la raacayo laga dambaynayo u noqdo? Dadku markay u arkaan waxay ku faanaan diinkoodu inuu yahay, markaasay isku xukumi karayaan. Laakiin waxay ka faanayaan hadduu yahay, dee ma wax laga faanayaad odhan kartaa isku xukuma? Diba laga faanayo ma odhan kartid xukuma kuu noqdo. Bale inaad tidhaahdo dowlad muslim waxaa laga yaabaaba hadda inay noqotay tuhmo iyo jariime iyo dembi laysu qabsado. Al kan Islaam buu doonaya in wax lagu xukumo in lagu yidhaahdo. War islaamku waxaa wixii lagu faanayay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Markii laga warramay xajkii, neef xooloo la soo kaxeeyey oo la sudhay kuul yar luqunta ama xadhig luqunta loogu xidhay, tilmaamaya shicaarulhadyi inuu yahay wixii Ilaahay loo hadiyeeyey xaramkiisa calaamadii inuu yahay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: waman yucadim shacaa'ir Allah.
Ilaahay waxyaabuhu shaciiraadka tilmaamaha xajka uga dhigay, cidda weynaysa, fa innaha min taqwa alquluub baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa waxyaabaha qalbiyada, taqwa alquluub ayay ka tirsan tahay baa la leeyahay. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka subxii markuu waagu u baryo yidhaahda radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula, qofka yidhaahda Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay, rabbinimada Alle ayaan oggolahay, islaamnimadaan diin u haystaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rasuul u haystaa, gufira lahu danbu buu nebigu yidhi, dembigiisaaba la dhaafaya. Waagu markuu kuu baryaad bilowday inaad qirto oo ku faantid inuu Ilaahay Rabbigaa yahay, islaamkuna inuu diintaadii yahay, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee aad raacaysa inuu yahay. Waagu markuu kuu baryay aad ku bilowday. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in qofkaa dembigiisa la dhaafayo. Waxaan ku faanaynaa inaannu muslimnay, waxaan ka faanaynaa maqduubu calayhim iyo waladaaliin inaanu ka tirsannahay, kuwa ka faanaynaa. Walidaalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay mushrikiinta iyo gaalada iyo waxay samaynayeen in la khilaafo ee dhaqamadii iyo diimaha ku saabsiisnaa. Kama warramayno saynis iyo cilmiya wixii ah, kaasi dad bini aadamku u dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Amaa dhaqamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo diimaha iyo waxa la xidhiidha, ummad waliba keeday leedahay. Ayuha alaxiba, wa ana min almuslimiinku waa inuu ammaan noqdaa uu qofka muslimku ku faano. Fii suurati Alambiyaa Ilaahay wuxuu ka soo warramay nebiyo, ambiyaa la soo tiriyey suurat Alambiyaa. Nebiyada markii Ilaahay ka soo warramay baa aayadda 92aad ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinnaasi baa yidhi Ilaahay yidhi, ummaddiinnaasi ummad qudhaatiin. Yacni halyeeyadii aad daba socotay baa Ilaahay kuu tilmaamay oo rususha iyo nebiyadaa hore la soo taxay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddiinnaasi ummad qudha wada tihiin. Min Aadam ka soo bilow, wixii rasuul iyo nebi soo maray isku koox baynu nahay. Wixii muslim soo maray ee Ilaahay u hoggaansamay isku koox baynu nahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyay taariikhdiinna iyo xadaaradiinna iyo turaadkiinna ku faanaysaa waa kaa dadka saalixiinta ah iyo Ilaahay awliyadiisu ay lahaayeen. Ayuha alaxiba, sifaankaagu u suurtoobo waa inaad garataa inaad u nisbo sheeganayso kowkaba min alambiyaa. Bini aadam yaa u fadli badan? Rusul iyo nebiyo. Waa gruubka Ilaahay dadka ka dhex doortay. Kuwaa inaad safkooda ku biirtay waad gruubkooda ka tirsan tahay oo ummadda aad ka tirsan tahay, waa wax lagu faano, wax laga faano maaha. Muslimku wuxuu ku faanayaa diinkiisa, diin saxoo xagga Ilaahay ka yimi, nidaam uu dejiyey rabu samaawaati walard, yaclamu sir, wax kasta Allihii ogaa. Diimka Alla inta 10 bini aadamku intooda tan wax taqtaqaana, 10 khabiir haddii meel la dejiyo la ydhaha 10-ka khabiir baa waxaan soo qoray, waxaa la odhanayaa culimmadii dunida inta laysu geeyey waxa kan sheegeen, iyadoo bini aadamku wuxuu ogyahay baa yar yihiin. Maxaad u malaynaysaa rabu samaawaat waxa ka yimi? Ilaaha caliimka ee khabiirkaa waxa ka yimi maxaad u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya qofka mu'minka ahi adilla cala almu'miniina aciza cala alkaafiriin wiye. Dadka mu'miniintaana qof u dhimriya oo isu dhuldhiga, cidda aan mabaadi'da kala haysatana nin iska dhiciya inuu yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahi wuxu uhi: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokeeye iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahay wuxuu uhi: ayabtaguuna cindahum alciza. Arrinka kan ma cize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo kuway ku raadinayaan? Ilahay wuxuu uhi: faina alcizata lilaahi jamiica. Waar cize Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa laga raadiyaa. Xataa muuminiintu markay jabeen ghaswatu Uxud, way jabeen, waa laga xoog batay.
Abu Sufyaan baa buur koray markaa oo qaylinaya oo le: "Uclu Hubul, Hubulow korree." Hubul waa sanam, sanamkiisii buu ammaananayaa, buu leeyahay ha korreeyo. Markaasuu nebigu yidhi: "War ma u jawaabtaan?" Wuxuu diidan yahay nebigu inta meel la koro in sanam la ammaano, muslimkuna uu iska aamusnaado. "War ma u jawaabtaan?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay muslimiinta aamusay. Markii dambe yidhahdeen: "Maxaanu nidhaahnaa?" "Waxaad tidhaahdaan," buu yidhi, "Allahu aclaa wa ajal dhaha. Waar Ilaahay baa ka korreeyo, ka weyn dhaha. Waxaad ku faanayso Allaa ka weynoo ka korreeya." Abu Sufyaan oo gaala haddana qayliya, wuxuu idhi: "Lana alcuza walaa cuza lakum." Sanamkii Cuza baanu leenay, idinkuna Cuzana ma haysataan. Cuza waa casiis la dhadigeeyey. "Lana alcuza walaa cuza lakum," buu yidhi. Annagu sanamka Cuzaanu leenahay, idinkuna Cuza ma haysataan. Nebigu wuxuu yidhi: "Waar ma u jawaabtaan?" Waxay yidhahdeen: "Maxaanu idhaahnaayo?" Wuxuu ku yidhi: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum dhah. Ilaahay baa noo weliya, noo gargaara ah, noo hiiliye ah. Walaa mawlaa lakum, wax idinka idiin hiiliyana ma haysataan ku dha," buu yidhi. Ayuha alaxiba, muslimku marka waa casiiz xataa wain gulib, ha laba xoog batee. Idan wax lagu faano mabaadi'daad haysataa ugu weyn oo ah diin. Carabi iyagoo dadaan jirina ayay diini u timi, markaasay wax jira noqdeen. Laba dowladoodoo waaweyn baa dunida ka jiray oo kumaankum sannadood soo jiray, dowladdii Romaniska iyo dowladdii Eeraanta Bershiya. Saxaaraha Carbeedna lama degaan buu iska ahaa, aan maamulba ka jirin, ee ninba ninkuu ka xoog badanya uu boobo. Waxaan jiray nidaam qofku hadduu halkan ka dhaqaaqo, in yarba gurigiisa markuu ka baxo la afduubo, qabiilka kugu xiga ku afduubanaya oo see lagu odhanaya, waa lagu iibinaya, addoon baad noqonaysaa, ama madoobow ama caddow, waxaas kuma saabsanayn addoonku, waa un budhcad dadka qabata oo dabeetana iibisa. Iyagoo noocaasiyoo aan dowlad iyo waxba toona lahayn oo filiqsan ayaa islaamnimo u yimi. Diintan baa ka dhigtay dad casiiza oo jira. Diintan baa ahayd siru najaaxihim, sababtay u guulaysteena. Labadii dowladoodee waaweynaa bay markula dagaal ku qaadeen, labadiiba jilbahay dhulka u dhigeen. Dagaallada qaar ka mida markii la gelayay meeshan imika la isku haystee Bayt Almaqdis, muslimiintu markay furanayeen ayay nimankii Bayt Almaqdis joogo masiixiinaba waxay idhaahdeen: "Waannu isdhiibaynaa, bishard furaha magaalada waxaanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinna." Heshiiskaasuu la galay ciidanka ninkii hogaaminayo Abu Cubayda ibnuuljaraaxa, saxaabi ka mida casharat almubashiriin oo ciidamadan watay ayaa heshiiskaa la galay. Heshiiska markii lala galay, Cumar baa waraaq loo diray. Waxaa la yidhi: "Nimankii adigay furaha kuu dhiibayaan ee kaalay." Cumarna Madiinuu joogaa, Baytalmaqdisna waa looga yeedhaya. Awrkiisuu soo fuulay, isaga iyo nin hoggaanka u hayo. Marna isagaa fuula, marna inankan baa fuula, marna awrkaaba la nasiiya, waa la lugaysiiyaa. Markay ku soo dhow yihiin halkii nimankii madaxda ahaa ee magaaladan Qudus haystay iyo ciidamada muslimiinta nimankii hogaaminaya, wixii oo dhan baa ka soo horbaxay. Markay maqleen Cumar waa soo gelaya, Cumar intii aanu soo gaadhin wuxuu soo maray meel biyo fadhiyaan oo dhoobo midhana. Meeshii dhoobada ahayd ayuu labadii kabood ula baxay. Labadii kabood buu soxollada gashaday baa la yidhi. Awrkiina wuu hoggaamiyey, intuu faytay buu soo dhex maray. Markaa Cumar wuxuu saxaabadii ku soo baxay markaa isagoo awrkiina hoggaaminaya, kabihiina gacmaha ku sita, cagahana dhoobo ku leh. Waana amiirulmu'miniin, labada dowladooda waaweyn ninkii cagaha dhulka u dhigay weeyaan. Markuu soo baxay ayay saxaabadu waxay, Abu Cubayda wuxuu necbaystay hay'adan inay Cumar ku arkaan. Qoladanina dee wayse soo xidhxidhayoo wuxoodii baa lasoo, waa hindamaan baa ka muuqda, yacnii waa la isqurxiyey oo dee waxaa lala kulmayaa dowladda weyn ee muslimiinta ninkii madaxda ka ahaa baa la rabaa in lala kulmo. Marka qolo waliba isa soo qurxisay.
Cumarna isagoo cagaa dhooba kule, gabahana gacmaha ku sita buu soo galay. Waxaa arrintii yara jiri diiday Abu Cubayda bnuljarax. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, maad sida wax ka beddeshid?" Erayaa buu tilmaamay. "Awah," buu Cumar yidhi markaa, yacni kelima ah wuu tawajuc, wuu hadalkaa necbaystay. Adiga cidaan ahayn may ka soo baxda, buu leeyahy weedhaas. Yani haddaanad Abu Cubayda ahayn, kuwii jannada loogu ballan qaaday shaqaa kaa qaban lahaa weeyaan, ad waxa ku hadli lahayd. Ee waxaad dee ka mid tahay kuwii Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi iyagoo dhulka kor socda jannaad leedahay. Dabeetana Cumar baa markaa wuxuu hadlay. Cumar weedhihiisii waxaa ka mid ah, qisadan oo dhammaystiran Imaamulxaakim baa soo aroorinaya, Sheekh Alalbaani saxiix buu ku tilmaamaya. Cumar baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Innaa kunna adalla qawmin," waxaanu ahayn dadka dunida ku nool dadka ugu liita. "Faacazana Allahu bilislaam," buu yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus noogu yeelo, nagu xoojiyey islaamnima dad naga dhigtay, buu leeyahy. Awal waxaanu ahay nimankaa bakhtiga cunee waxaa nooca u nool, laakiin islaamnimo ayaa qiimo noo yeeshay, buu leeyahy. Famahma natlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah. Haddaannu ka raadinna, buu leeyahay, cizo iyo sharaf iyo magac iyo maamuus waxaan Alle ahayn, waxaan Ilaahay nagu cisayn waxaanayn haddaannu ka raadinno, Ilaahay waana dullaynayaa, buu Cumar leeyahy. Cumar wuxuu leeyahay maryo iyo waxaa dunidu naguma aqbalin, iyo cagahaygaa dhoobale iyo kabaha gacmaha ku sitaya, arrimuhu kaa maaha, buu leeyahay. Arrimo waxa weeyaan diin baa Ilaahay dad nagaga dhigay, iyadaannu ilaalinaynaa, buu leeyahay. Waxaannu casiiska ku nahay waa tan ee maaha sidaannu u eegnay ama waxaanu nahay. Ayuha alaxiba, guushoodu markaa waxay ku jirtay markay Ilaahay ku xidhmeen, markay hunguriga adduunyo meel iska dhigeen, markay aqbaleen naf iyo nafiisba inay u bixiyaan diintan isay casiis u noqon lahayd, kor u noqon lahayd, ayay iyaguna cizo yeesheen oo Ilaahay kor yeelay. In tansuru Llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ma Cumaroo qura mee, saxaabadu saasay ahayd. Waxaynu garan karnaa kuwii loo diray gaalada kale la kulmayay. Imaam Albukhaariy wuxuu soo aroorinayaa ciidamadii jeeshkii Kisra loo diray qayb ka mida waxaa hoggaaminayay Annucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Markii dagaalada la soo galay oo reer Kisrana 40,000 oo ciidana ay meel keensadeen, ayuu wuxuu yidhi: "War balkaalaya aan wada hadal leh." Ninkii ciidamada gaalada watay, nin saxaabada ka mid ah markaa yidhi: "Anaa hadlaya." Yaa hadlaya? Mughiirata bnu Shucba. Mughiira intaanu islaamin burcad buu ahaa. Markuu nebiga u yimi isagoo 13 intuu dilay xoolana wata buu ayuu islaamay. Nin iska burcadoo caynkaasu ahaa. Marka kanna isagii baa hadlaya oo muslimiinta u hadlaya. Mughiirata bnu Shucba baa wuxuu yidhi: "Sal camaa shi't." Xadiisku Bukhaari ku yaal. Waxaad doonta ay weydii. Qaala: "Maa antum?" Maxaa ahaydeen baa la weydiiyey. Marka war nimankiina kan dowladdii weynayd ee Beershiya isku soo maqiiqay, maxaa ahaydeen buu weydiinaya. Wuxuu yidhi: "Annagu koox Carabta ka mida baanu nahay," buu yidhi. "Waxaanu ahaan jirnay," buu yidhi, "kuwa kadeed iyo dhib ku nool. Kunnaa fii shitaa'in shadiidin wa balaa'in shadiid," buu yidhi. "Kadeed iyo dhib dad ku nooloo nolol raaxale aan ku jirin baanu ahayn," buu yidhi. "Namasu aljilda waannawa min aljuuc." Gaajo daraaddeedna laftimireed la cunay baanu muudmuudsan jirnay, buu yidhi. Haragga harag ayaanu cunno moodi jirno, muudmuudsan jirnay, buu leeyahy. Wanalbasu alwabara waashacar huna. Waxa noo ahaa dhar kale maanan haysane, hargaha aanu ka roganno dhogortaa xoolahayaga. Wanacbudu ashajara waalxajar. Geedka iyo dhagaxana sanamaanu ka dhigan jirno, waa caabudi jirna. Annagoo nolosheedoo caynkaa tahay, buu leeyahy, oo cibaadana dhagax caabudda iyo dhir, maryana waxaa dhogorta aanu hargaha aanu saama haysanno, gaajo daraaddeedna lafta aanu muudsanno, Dhibta annagoo ku jirna ayaa Ilaahay noo soo diray, buu yidhi. Rabu samaawaati walardi baa wuxuu naga soo dhex saaray nebi aanu aabbihii hooyadiiba garayno, yacnii nin wuxuu galiyo wuxuu gudaba aanu garayno, oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nagu yidhi, buu yidhi, Ilaahay keligaa caabuda oo wixii Ilaahay ka soo hor jeesta la dagaalama ilaa iyo inay jisye bixiyaan mooyaane. Wuxuu kaloo noo sheegay, buu yidhi, ciddii annaga naga dhimata markaanu dagaal ku jirnaana inay janno gelayso, ciddii idinka idinka dhimataana inaanay dee janno helaynin, ciddii soo hadhaana, ciddii naga dhimataa jannay gelaysaa, buu yidhi, ciddii soo hadhaana madaxiinay ka talin doonaa, buu yidhi. Marka annagu labadaasu baanu qaybsanaynaa, in janno gashay iyo in idin talisa. Saas baanu noo sheegay, buu yidhi. Raggii loo diray Sacd ibnu Waqaas diray waxaa ka mid ahaa Ribciy ibnu Caamir. Ribciy ibnu Caamir waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad ka muuqdo. Dabeetana faras yaroo gaaban isagoo watuu u yimi. Qoladanina waxay damcday inay hanjabiso. Rustam nin la yidhaahdo, janankii ciidamada haystaya, ayaa kaarbadka cas wuxuu dhigay ardullaahi waasacan, ayaa kaarbad cas la dhigay. Kaarbadkii casaa buu soo duleeriyey faraskiisii. Dabeetana markuu soo dhowaado meel halkana barkin, barkimooyinkii meesha la daadiyey ayuu barkin ku xidha. Wuu ka soo daadegay markaa isagoo soconaya oo warankiisa sita. Waxay yidhaahdeen, boqorka waranka loolama galo, hubka dhig. Xafiiska madaxtooyada lalama galo hubka, hubka halkan sii dhigo. Wuxuu yidhi, aniga idinkaa ii yeedhay, hubkayga dhigi maaya. Haddaad rabtaan inaan la hadlana waan la hadli, haddii kalena waan iska noqon. Haddaad tidhaahdaan iska tag na waan iska noqonaya. Waa loo sheegay ninkii madaxda ahayo, waxaa la yidhi, ninkani wuxuu leeyahay anuu hubkayga dhigi maaye, haddaad rabtaan inaan idinla hadlana waan iman, haddaa leediin iska noqona waan iska noqon doonaa. Waar bar soo daaya, buu yidhi, maca hubkiisa. Hubkiisii isagoo situu soo galay. Waxaa la weydiiyey, waar maxaa dhulkiinni idinka keenay? Wuxuu isleeyahy, dee gaajo iyo waxba keentee, aan xoola idin siiya, iska noqda aad ku tidhaahdi. Wuxuu ku yidhi, ji'na linukhrija annaasa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illaahi waxda. Allahu ibtacatha, Ilaahay baana soo bixiyey, waxaana noo nimi dadkan dadka addoonsanaya inaannu ka saarro, dadku Ilaahay addooma ay u wada noqdaan, inaannu ka saarno jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha kale iyo dhaqamada kale cadaalad xumadooda inaannu ka kaxayno oo diinta Islaamka cadaaladdeeda aanu geyno. Waxaan u soo baxnay, buuri, dadka inaannu ka saarno min diiqi dunya. Waa ninka ka yimi saxaaraha waxba oolin ayaa wuxuu leeyahay, waxaan idinka saaraya qoladiinna kaarbadyada casas dhigtay diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisaan idinka saarayaa, buu leeyahy, oo ilaa sicatiha, ilaa sicati dunya waalaakhira ayaan idiin bixinaya. Ayuha alaxiba, dadkani markay diintooda casiis ku noqdeen ayay dunida ka taliyeen. Ma nin ka khajilaya dad kale u talin karaya? Markaa nin diintiisii ka khajilsan oo inuu muujisto aan awoodi karaynin, muxuu xaalkiisu noqonaya? Waxay ahaayeen dad casiiziina. Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Mucaad, saxaabigii la odhan jiray ayaa soo cimro tegey, xadiidka Bukhaari ku yaalla. Dabeetana wuxuu ku soo degay Umayata bnulkhalaf, ninkii la odhan jiro ay saaxiib ahaan jireen. Umaya markuu Shaam waxu doonanayo, Sacad buu ku sii degi jiray. Sacad waa suldaan reereed. Isaguna markuu xajka yimaado ama cimrada yimaado, ila jaahiliyaddii marka horeba la cimraysan jiray, markay yimaadaan ayuu ku soo degi jiray Umayata bnu Safwaan, Umayata bnu Alkhalaf, Abi Safwaan. Umayuu markaa ku soo degay iyadoo Maka gaaladu haysato, markaasuu rabay inuu cimraysto. Dabeetana Umaya wuxuu ku yidhi, waar bal meeshu waa yaro cidhiidhiye, wakhti yaro duhurkoo kale oo markaan odayada Qureysheed meesha fadhinin markaa aad dawaafti. Markii buu keenay. Markii uu dawaafayay, Abujahal baaba ku soo baxay. Abujahal baa wuxuu yidhi markaa, Ma intaad Moxamed soo hoysay oo aadna ammaan iyo nabadgelyo siisay ayaad rabtaa inaad adiguna ammaan ugu dawaaftid Kacbada? Ayaad rabtaa inaad kaa ku dawaaftid, buu yidhi. Waa ninka dawaafaya waa kuma, buu yidhi. Markaasa la yidhi waa Sacd ibnu Mucaad. Markaasuu yidhi: tatuufu bilkacbati aamina waqad aawaytu Muxamadan wa asxaabah. Ma nabad baad u dawaafay adigoo Moxamed iyo asxaabtiisii soo hooyey? Sacad ibnu Mucaad Abujahl warka kama dhurina, qaala nacam buu yidhi, tanna waa dawaafaya, qoladaana anigaa nabadgelyada siiyey. Dabeetana hadalkii baa taagtaagmay ay isku celceliyeen. Umaya wuxuu yidhi: Sacdow, ninkan codka ha ku taagtaa, Abilxakam waa dee waayeelkii magaaladee, ninkan sidaa hawla hadli. Sacad waabuu sii xanaaqay markii la yidhi waa waayeelkii. Waaradna iga aamu, buu yidhi, Nebi Maxamed baaba ku sheegay inuu ku dili doonee. Ma anigu yidhi waa ku dilaya? Waa qofka qura uu nebigu dilay Umayaagani. Islaantiisii ugu tegi doonaa oo odhanaya ninkii saaxiibka ee caynkaasi ugu yidhi wuu ku dilayaa, ha bixin baa lagu yidhi. Dagaaladii Beder iyo meelaha kan aad buu u gaabiyey, uu rabay inaanu bixin ilaa la yidhi de Qurayshba dagaal tegi maysa haddaad adigu fadhidoo lasoo kiciyey. Maxaan uga dan leeyay? Sacd ibnu Mucaad iyadoo meeshaa jooga buu diintiisa iyo mabaadi'diisa casiis ku ahaa. Ayuha alaxiba, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dullinimadu inay dadka muslimiintaa ku dhici doonto markay cisadooda diineed waayaan, markay adduunyada dhankeeda weecdaan. Walidalik buu xadiidkii macruufka ayaa Abu Daawud wariyey wuxuu nebigu leeyahay: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Haddii aad diinta meel iska dhigtaan baa la yidhi, inaad u dirartaan Ilaahay dartii, diinta haddaa ka tagtaan oo u dhaqaaqdaan xoola shaqaysiga. Tabaayuc bilciina waa nooc min anwaaci riba, dhaqaale, lo dhaqasho, beera falasho, waxaa haddaa u dhaqaaqdaan oo tan ka tagtaan baa la yidhi, Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dulli aan laydinka rogin ilaa iyo diintiinna u soo noqotaan mooyaane. Ayuha alaxiba, mustashriq reer galbeeda Shatilin la yidhaahdaa wuxuu leeyahay hadday aad rabtaan muslimiintan inaynu ka guulaysanno, waa inaynu hanjabinaa diintan ay ku faanayaan, waa inay diinta u arkaan wax laga khajilo ama laga faana inay tahay oo wax kale aynu u buunbuuninnaa, markaas bay noqon karaan buu leey kuwa ka xoog badan. Waa ficlan sida hadda joogta. Hadda markay diintoodii ka khajileen ee wax la qarsado, kii ku dhaqmayaana uu hoos u qarsado, ee dowladuhuna ay kaba xishoodaan inay sheegtaan inay muslimiin iyo siyaasiyiinta iyo odayada iyo waayeelku, dhallinyaraduna wax kale ay ku faanaan, markaasaa dullinimadu fuushay. Markay aciza ahaayeene diintan ku faanayeen ee rumaysnaayeen diin xaqoo xagga Alle ka timi inay haystaan, markaana Ilaahay baa u hilinayo, casiiziin bay ahaayeen oo ciso dhammaanteed Ilaahay bay agtaallay. Laakiin markay xoolo, Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku yidhi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayru. Adduunyo indhaha u taagin baa Ilaahay nebigiisu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa laguma dirine, waxba indhaha u taagin. Ayuha alaxiba, wax Ilaahay uu dulleeyey baynu ammaanka raadin. In waddan lagu faanayo, in xoolo lagu faanayo, in qabiil lagu faanayo, reer iyo tuulo yaroo aad ka timi inaad ku faanta iyo wax la mida. Ilahay wuxuu uhi: bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Kuwa gaaloobay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala fii ciza, fii ciza madmuuma, cize madmuuma bay ku sugan yihiin iyo Ilaahay oo ay ka dhambasheen. Oo waa maxay cizaaska madmuumka? Maxaa ka mid ah? Alictizaazu bilaabaa'i walajdaad, annagoo reer hebelaad laabta lagu garaaca. Odayadeen iyo dadkan TV-yada ka hadlay iyo maxaa la yidhaahdaa bahladana gashaan, magacyadooda maxay ahaayeen?
YouTubeyada iyo TikTokyada iyo xataa dhallinyarada Yurub joogtaaba ugu badan kuwa laabta garaacaya reer hebel haddaan nahay leh. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu leeyay: layantahiyanna aqwaamu yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu, inamaa hum faxmu jahannam. Wuxuu nabigu leeyahy calayh salaatu wasalaam, ka waantoobeenoo ka waantoobeen duul aabbayaashoodii dhintay ee naarta galay ku faanaya. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal, ama Ilaahay agtiisa xaarwalwaalkay kaga liidan doonaan. Maxaa 2 bilyan oo muslima ka dhigay meel cidla ah, meel cidla ah waan dunidaba say ku lahay, weedhba male, waa baryo waxood iyo laaluush ay bixiyaan. Ummad dhan oo dadka laaluush rabta inay ku noolaato, dada iska laaluushto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina Allaha ahwan cala Allahi min aljucali aladii yudahdihu alkhiraa'a bianfi. Xaarwalwaalka saxarada sankiisa ku jiida, kaasay idin Ilahay agtiisa kaga liidan doontaan baa la yidhi. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Waar Ilaahay agtiinna waa idinka kaxeeyey casabiyadii jaahiliyada iyo fakhruha bilaabaa, aabbayaal suufaankii. Inamaa huwa mu'minun taqiyun wafaajirun shaqiyun, annaasu kulluhum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab, buu nabigu yidhi. Waar dadka oo dhammi imaa inuu mu'min Ilaahay ka baqaya yahay iyo inuu faajir Alla ka jeexda yahay. Ama xagga abtirka haddii la eego, Aadam baa idin wada dhalay baa la yidhi. Ama madoobow ama caddow ama indha yarow ama indha buurbuurow, Aadam baa idin wada dhalay. Wa Aadamu khuliqa min turaab baa la yidhi. Aadanna ciid baa laga abuuray. Qabiil bay maanta isugu faanaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay gaaladaa ku faanta: Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wainaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaak, bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen: Nebi Shucaybow, waxaad ku hadlaysa annagu wax badanoo ka mida ma fahmayno, adigana qof daciifaannu ku aragnaa. Ee haddii tolkaa lala yahay, iyaga tolkaa la weyn, Ilaahayba lama weyna. Larajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz, bay yidhahdeen. Adigu agteeda mid cizale kuma tihid. Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah, buu leeyahy. Markaa waar tolkayow, ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn? Waa caqliga Soomaaliga maanta uu ku dhaqmayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay afar arrimaha jaahiliyaday ka mid tahay, dadkuna dayn maayaan: alfakhru fi laxsaab waltacnu fi lansaab walistisqaa'u biاlnujuumi wanniyaaxa, buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xoola isugu faanku waa dhaqan gaale. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara, buu yidhi. Gaal baa ku faana waxaa anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa tol badan, maaha wax lagu faano. Maryay dadku maanta ku faanayaan, maradan xidhnaya say u eg tahay iyo tii hebel. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madalla yowma alqiyaama. Ayuha alaxiba, inaynu ku faanno waxaan Ilaahay ahayn, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dadnimo tahay, wax aan Alla u nisbo sheegan marka lagu faano. Waاttakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum ciza, baa Ilaah yidhi. Ilaahay sokodiisa, Alle sokodii bay ilaahya samaysteen si ay magac u helaan baa la yidhi, ama manca iyo khalaba iyo xoog u helaan, wax kalay qaateen baa Ilaah yidhi. Ayuha alaxiba, muslimiintii hore waxay guulaysteen markay diintooda u arkeen wax qiimo leh, markay u arkeen inay ka timi Ilaahay cilmiga badan leh, xikmadda badan leh, khibradda badan leh, naxariista badan leh inay ka timi, markay rumeeyeen diintani inay kaamil tahay oo aanay wax kale u baahnayn. Alyawma akmaltu lakum diina, inay kaamil tahay aanay wax kale u baahnayn. Markay taa rumeeyeen, dabeetana kalsoonida ah ay qaateen inay iyada ku faanaan, iyada ku dhaqmaan, Markaasay dunida ka taliyeen wakhti aad u yar, 2 sano gudahood ay labadii dowladooda waaweynaa intii ugu badnaa jebiyeen. Waa 2 sano gudahood. Ma ciidamay ku jebiyeen? Maya. 200,000 bay kuwani meelaha qaarkood keenayeen. Tirada ugu badane muslimiinta la sheegaana 30,000 bay ahayd ee meel isugu timi. 200,000 iyo 30,000 bay iswaajahayeen, oo weliba 200,000 maroodiya wataan, 200,000 oo maroodiya wataan iyo 30,000 oo reer miyi iyo meelaha laga soo ururiyey, laakiin rag rage oo kumanaanka u dhigma ay hogaaminayaan. Khaalid iyo Qacqaac iyo Barraa iyo rag ninkiiba 1000 u dhigmo keligii. Laakiin maxay ku ahaayeen? Diin bay casiis ku ahaayeen. Saasay waaqacadkii waaweynaa ee dunida beddelay ku dhacday koox kooban oo laga tiro badan yahay oo laga dowlad weyn yahay oo wax kasta la dheeryahay, laakiin iyagu Ilaahay bay ku tiirsanaayeen. Yucizu man yashaa bay rumaysnaayeen, wa yudillu man yashaa, kaas bay rumaysnaayeen. Muslimka maantuna diintiisii wuu ka faanay oo wuu ka cararay oo wuu ka khajilay. Ugu yaraan inuu ku faanayo daa inuu ku dhaqmay, wuu ka khajilayaa in la ogaado inuu muslim yahay. Wuu ka khajilayaa inuu gadh yeesho, ama wuxuu arkaa quruxda inaanay ka mid ahayn. Quruxdu waa maxay? Sankiiyo afkaba inaad soo xiirato. Yaa yidhi taasaa quruxa? Haatan ayuha alaxiba, waxaan leenahay inaynu diin isku xukunno oo gaal iska celino. Waxa ka horeeya inaynu mabda'a aaminno, inaynu mabda'a aaminno. Maxaad iskuba xukumin haddaad tuhmaba u arkayso? Alla diin buu doonaya in la yidhaahdaba ay tuhmo tahay. Idan alictizaaz aynu diinteenna ku dhaqanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday ciddii isaga cize ka dalabta inuu siinayo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.